Subax wanaagsan, ciid wanaagsan dhegeystayaal. Waxaad kusoo dhawaataan warka subax Kulmiye, waxaana ugu waaweyn magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Gurceel oo maanta laga ciidaya maalinta koowaad ee Ciidul Adxa. Madaxweynaha Soomaaliya oo qadka taleefanka kula hadlay qaar ka mid a madaxda caalamka kana la hadlay xaaladda Soomaaliya. Maamulka gobolka Banaadir oo sheegay in kooxaha argagixisada ay isku dayayaan in shacabka ay ka carqaladayaan maalmaha farxadda, uguna baaqay shacabka inay ciidamada la shaqeeyaan. Magaalada Muqdisho oo maalintii labaad si weyn looga dabaaldegayo munaasabadda Ciidul Adxa. Maali oo dalbatay in dalkeeda si deg dega looga saaro ciidamada Qaramada Midoobey. Iyo dowladda Morocco oo safiirkeedii kala baxday Sweden kadib gubistii kitaabka Qur-aanka Kariimka.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Sudanes sida uu hore ugu guulaystay 3da sane isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris, qalliin, daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen.
Mar kale subax wanaagsan, ciid wanaagsan saaxiibayaal. Waa Khamiis, taariikhdu ay ku beegan tahay 29-ka bisha Juun sanadka 2023. Qodobadii aad maqasheen waxayna kuwa warka ugu doorka roon waxaa soo saaray Farxaan Maxamed Xuseen, isla isaga ayaana la diyaara faahfaahintiisa.
Mahadsaned Shuceyb. Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadaasi oo faahfaahsan. Magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Gurceel ayaa maanta loogu dabaaldegayaa maalinta koowaad ee Ciidul Adxa, iyadoona inta badan magaalooyinka waaweyn ee dalka maalintii shalay ahayd si weyn loogu dabaaldegay maalinta koowaad ee Ciidul Adxa. Waryaheena Farxaan Axmed Cabdi ayaa Dhuusamareeb inoogu soo waramay.
Shacabka ku dhaqan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug iyo deegaano kale oo ka tirsan Galmudug ayaa saakay si weyn looga dabaaldegayaa maalinta koowaad ee munaasabadda Ciidul Adxa, iyadoo fantaasyo ballaaran oo arrinkaasi ku saabsan laga dareemayo caasimadda xilli shalay Soomaaliya iyo dunida inteeda kaleba laga ciiday. Dadweyne isugu jira rag, dumar iyo caruur ayaa saaka markii uu waagu baryay u dareeray masaajida iyo goobo kale si ay ugu tukadaan salaada Ciidul Adxa. Wadooyinka magaalada waxaa isugu soo baxay dadweyne fara badan oo isugu jira rag, haween, caruur oo intooda badan ku labisan dhar qurxoon oo noocyo kala duwan leh, kuwaasi oo isku booqanaya guryaha iyagoo isugu hambalyeynaya munaasabadda Ciidul Adxa oo maanta u tahay inta badan dadka reer Galmudug maalinta koowaad. Qaybo ka mid ah dadka ayaa la hadlay warbaahinta Kulmiye.
Waa maalintii koowaad ee waxay ku beegan tahay Ciid al Adxaha. Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan idinla qaato. Sidoo kale waxaan ciid wanaagsan leeyahay dhammaan ummadda reer Galmudug, gaar ahaan reer Dhuusamareebeed.
Bismillaah, magacaygu waa Cabdikaafi Ciise, ku sugan Dhuusmareeb. Maantay si weynaa Dhuusmareeb looga ciiday. Bahda warbaahinta Kulmiye ama KNN waa ga mahad celiya, ciid wanaagsan aan leeyahay. Maanta shacabweynaha reer Galmudug ee Dhuusmareeb ku sugan si weynay looga ciiday. Ciidan ciidihii hore way naga duwan tahay. Ciidan waxay tahay laisku soo aaday dhulkiiyo barwaaqo oo meelaha qaar loo dalxiis tagay. Dhammaan shacabweynaha reer Galmudug waxaan leenahay ciid wanaagsan, kula caam.
Ciid wanaagsan, kula caam wa antum bikhayr. Dhammaan ummadda muslimiinta ciid wanaagsan aan leeyahay, khaasatan ummadda reer Dhuusamareebeed oo ay maanta u tahay maalinta koowaad ee Ciidul Adxada. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Sidoo kale waxaan ciid wanaagsan leeyahay bahda KNN, iyagana waxaan leeyahay dhammaan ciid wanaagsan. Farxaan, adigana waxaan ku leeyahay ciid wanaagsan walaalo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baan ugu faraxsanahay saaka inaan halkaani ku ciidno goobtan xiisaha badan. Dhammaan ummadda muslimiinta iyo guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay ciid wanaagsan, khaasatan bahda KNN ama Kulmiye. Aad baan ugu faraxsanahay ciidan. Ciideeda kalena waxaan leeyahay nabad, barwaaqo, bashbash. Ilaahay hanagu gaarsiiye caafimaad iyo dalkeenna oo noo hagaago oo wanaagsan. Aad baan ugu faraxsanahay in sanadkan aan halkaani kula ciido asxaabteyda, familigeyga iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed.
Farxaan Axmed Cabdi, wararka Kulmiye, Dhuusamareeb.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qadka telefoonka kula hadlay madaxweynaha dalka Turkiga Mudane Rajab Tayyip Erdogan, amiirka dalka Qatar iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Madaxweyneyaasha ayaa ka wada hadlay xaaladda guud ee Soomaaliya iyo sidoo kale sidii la iskaga kaashan lahaa amniga. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo qadka telefoonka kula hadlay madaxdaasi wadamada Qatar, Turkiga iyo sidoo kale Jabuuti ayaa wuxuu si weyn uga hadlay xaaladda amni ee dalka, isagoona markaasi dowladahaasi ka codsaday sidii garab looga siin lahaa sugidda amniga Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale u mahadceliyey madaxda uu qadka telefoonka kula hadlay, wuxuuna markaasi U hambaliyeeyey maalinta koowaad ee Ciidul Adxa, isagoona markaasi muujiyey sidii dalalkaasi ay u garab istaagi lahaayeen Soomaaliya. Arrintan ayaa imaaneysa kadib markii ciidamada Midowga Afrika qaar ka mid ah ay bilaabeen in ay ka baxaan dalka, kuwaasi oo muddooyinkii dambe wareejinayay saldhigyo waaweyn oo in muddo ah ay ku sugnaayeen. Magaalada Muqdisho ayaa maalintii labaad si weyn looga dabaaldegayaa maalinta koowaad, maalinta labaad ee Ciidul Adxa. Shucayb Maxamed Daahir ayaa faahfaahinaya.
Waxaa si weyn looga dabaaldegayaa magaalada Muqdisho oo ah caasimada dalka munaasabadda maalinta labaad ee Ciidul Adxa, iyadoo oo shacabka Muqdisho ay yihiin kuwo u dareeraya goobaha loo dalxiiska tago. Iyo sidoo kale maalinta labaad ee ciidda ayaana ah mid si weyn kaga duwan maalmihii hore, waxaana maalinta labaad ee ciidda oo maanta ku beegan shacabka Muqdisho ay yihiin kuwo si weyn u maamuusaya maalintan. Maalinta koowaad ee ciidda oo shalay ahayd ayaa si weyn looga dareemay munaasabadda maalinta koowaad ee ciidda magaalada Muqdisho, waxaana maanta oo ah maalinta labaad ay shacabku yihiin kuwo si weyn u maamuusaya maanta. Muqdisho oo ah caasimada dalka ayaana goobaha loo dalxiiska tago iyo sidoo kale fagaarayaasha waaweyn ee dadku ay isugu soo baxaan ay yihiin kuwo camiran, waxaana shacabka Muqdisho qaarkood ay inoo sheegeen in maanta ay u dalxiis tagayaan goobaha loo dalxiis tago, iyagoo qaarkoodna sheegay in qaraabasalaan maalinta labaad ee ciidda ay u baxayaan. Muqdisho ayaana waxa ay maanta martigelinaysaa mar kale munaasabadda maalinta labaad ee ciidda, iyadoo uu si weyn shalay loogu xusay maalinta koowaad ee Ciidul Adxa.
Weli waxaan ku guda jirnay wararka ku saabsan gobolkan Banaadir. Maamulka gobolka ayaa sheegay in kooxaha argagixisada ay isku dayaan in shacabka Soomaaliyeed ay ka carqaladeeyaan maalmaha farxadda, waxayna shacabka ugu baaqay maamulka gobolka in markaasi ay la shaqeeyaan ciidamada ammaanka. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolkan Banaadir oo la hadlay warbaahinta ayaa ugu horeyn shacabka Soomaaliyeed uga hambaliyey maalinta Ciidul Adxa, isagoona markaasi shacabka ugu baaqay in ay ciidamada amniga la shaqeeyaan, isagoona sidoo kale sheegay in ciidan ay markaasi ka duwan tahay ciidihii hore, maadaama ciidamada amniga oo iskugu jira kuwa xasilinta nabad sugidda ee booliiska ay si weyn u sugeen caasimadda amnigeeda.
Maalmahaas farxadeed xaqiiqatan waxay isku dayayaan cadowga inay maaragta dadka farxadda ay ka qasaan oo farxaddooda magaaladan aan laga farxin, sidii weligood iyo allahoodba lagu yaqaanay khawaarijta oo dadka ay dhibaatay jireen oo farxaddooda ay ka qasi jireen oo ay isku dayi jireen maaragtay dadka inay ka dhigaan meel kastoo iftiimaydoo nuucan oo kale meel mugdiya inay ka dhigaan ayay isku dayayaan. Laakiin waa shaqo culusa la hayaa oo aan raba ciidamada ammaankana inaan uga mahad celiyo qaybahooda kala duwan oo gobolka Banaadir ka shaqaynaya. Xaqiiqatan waxaan rabaa aad iyo aad iyo aad inaan uga mahad celiyo booliiska, nabad sugidda, booliis militaro, ciidamadaasoo dhanba waxay hayaan hawl culus ay hayaan degmooyinka gobolka Banaadir oo dhammaantood si wada jira u shaqayhaya oo madaxda qaranka oo 24 saac telefoonka ka baxayn ayaga laftirkoodu maaragta saas u daba taagan. Sida maaragta la isku kaashaday aad iyo aadaan aan ugu faraxsanahay. Dadka Soomaaliyeedna meel kastoo ay joogaanna waxaan leeyahay cadowgaas iska dhiciya. Meeshaanu xaqiiqatan haddii maaragta ammaankeeda aan laga shaqeeyeen quruxdeeda iyo maaragta sidaan ma ahaateen dadkaana meesha iskuma yimaado. Haddii ay noqoto ciidamada sida barefadka u ammaan galaya iyo hadday noqoto ciidamada qaranka ee dowladda intaba hadday noqdaanba, dadku haddayse iskaashan meel ay nuur u ogol yihiin khawaarij inay sidaan u iftiinto dad isugu yimaadaan ma jirto. Marka aad iyo aadaan ugu faraxsannahay shaqa xoog laha ka socota magaalada, ciidamada amnigu shaqo xoog la hayaan, maamulka gobolku shaqo xoog lahu hayaa, hay'adaha kala duwan oo maaragta dowladda dhammaantood maaragta waxay ka shaqaynayaan maalmahaas farxadda usbuuca xorriyadda iyo ciidda oo isku dhex jirta si maaragtay farxad leh inay dadka ugu dhammaadaan.
Kaasina wuxuu ahaa gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir oo markaasi ka hadlayay xaaladda amni iyo sidoo kale sida markaasi shacabka caasimadda ay ugu ciideen nabad. Halka warkaasi aad ka dhageysanaysaan waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Iminkan akhbaaraadka dibadda. Waxaa xarunta Qaramada Midoobay ka socda dood la xiriirta in la sameeyo wakhtiga ciidamada Qaramada Midoobay ee nabad ilaalinta ah Ay ka baxaan dalka Maali, iyadoona dowladda ay markaasi dooneyso in dib loo dhigo kabixitaanka ciidamadaasi. Wasiirka arrimaha dibadda ee Maali ayaa cambaareeyey waxa uuna ugu yeeray guuldarada howlgalka nabad ilaalinta ee Qaramada Midoobay, isaga oo fadhi ay la lahaayeen golaha ammaanka si lama filaana ugu jeediyey dalabka ah in ciidamadaasi ay si deg deg ah uga baxaan Maali. Howlgalka nabad ilaalinta ee markaasi ka howlgala dalkaasi, ciidamadaasi ka howlgala dalka Maali, ayaa ah midka ugu qaalisan, waxaana ku baxa lacag dhan 1.2 milyan oo dollar. Ayaa haddana waxaa muuqda in meesha ay ka baxayso, iyadoona Maali ay la tacaalayso kooxaha argixisada ahna markaasi Maali ay wajihi doonto xaalad aan la ogeyn. Morocco ayaa u yeertay safiirkeedii u fadhiyey dalka Sweden, iyadoona uu maqnaan doono muddo aan la cayimin, kadib markii Arbacadii uu nin kitaabka Qur-aanka Kariimka ku jejeexay dabna qabadsiiyey bannaanka masjid ku yaala bartamaha Stockholm, waxaana warkaasi lagu faafiyey wakaalada wararka ee dowladda Morocco. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Morocco ayaa sidoo kale Arbacadii shalay u yeertay safiirkeeda safaaradda Sweden, iyadoona muujisay sida daran ee markaasi boqortooyada Morocco uga cambaareyneyso weerarkan, una diidan tahay falkaasi aan markaasi la aqbali karin. Guud ahaan warkii aad ka dhegeysanayseen saaka idaacadda Kulmiye waa naga inta.